Shirkadda adeegyada bulshada Boorama, waxaanuu magaceega ku hadlaaya, waxaan horta u ducaynayaa marxuumkii geeriyooday ee gacanta ka gardarani ay dishay, ee isaga oo qadiyad adeeg qaran fulinaya lagu dilay, oo dirayskii u xidhan lagu dilay. Horta isaga ayaan u ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Taasaan horta Ilaahay u ducaynayaa oo loo dambaysiin jira, waa ku horraynayaa. Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ciidamadii uu ka tirsanaa iyagana samir iibaan iyo ka tacsiideynayaa. Wuxuu ahaa askari magac ku suntan astaamaha ciidankuu leeyahay oo dhan, hadday tahay foojignaan, hadday tahay ad adayg, hadday tahay maaragtay dhiifoonaan, intii askari lagu yaqaanaba askari buu ahaa. Waxaana dishay taa un baana dishay oo lagu dilay. Iyagana ciidamadiina waa samir iyobaan Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay ninkaasi ha noqdo, hana la siiyo wixii uu mudan yahay ee ah sharaf uu ciidanka ka mudan yahayna ha la siiyo ayaan leeyahay. Idinkuna ciidamow, askarey, raaca raadkiisii oo shaqadiinna sidii uu qaban jiray u qabta oo daacaddii u ahaa u ahaada baan leh. Intaasi marka aan soo dhaafo, waxaan la hadlayaa dadka Boorama. 67-kii horta waxaa dil ugu la yaqaanin jiray welad berigii inantii ay xaaskiisu dileen oo kontomaadkii ahaa. Waxaa la odhan jiray waagii welad la dilay baa la odhan jiray. 76-kii baan halkan nimid oo waxaa joogay nin ahaa xaakino Shariif la odhan jiray. Waxaana shilal dhaca halkan maxaa u badan? Wuxuu yidhi beero laysku mado laysku khilaafo iyo wax wenja la yidhaahdo mooyaane wax kale ma jiraan, tuuga ma jirta baadho maya buu yidhi, dilna hadalkiisaba daa buu yidhi. Maanta Boorama sidaasay dhaqankeeda nabadgelye ahaan jiray, sidaasuu ahaa dhaqankeeda aaminnimo iyo ammaano, taasaa Ilaahay ku gargaari jiray. Waxaad ogtihiin xadku halkaa wuxuu inoo maraa, buurtaasuu inoo maraa, waa 3 kilomitar. Kiishka halkaa la keenaa meel la geeyo kale ma leh. Waxaan ku noolahay waa dadnimadeenna iyo adeeggeenna weeyaan. Labadaasaa ku nool, dadnimadeenna daras wanaagga ah een haybsheegga lahayn, iyo waxaynu ku noolnahay adeeggeenna hufan oo ay biyaha iyo waxbarashadu ay ka mid yihiin. Waxaan odhanayaa dad yahow, astaantiinnaasi way idinka dhaawacantaye, astaantiinnii dib u soo celiya. May ahayn xerada in askariba la geeye, may ahayn inuu waashman ilaaliye ahayd. Askariba looma baahnaynba in la geeyo. Haddiiba ay dhacday, waxaan leeyahay war dib aynu isugu soo noqonno, danteennu halkay ku jirta aan garanno, aynu dhaqankii aan lahayn ee ahaa dhaqankaa nabadgelyada iyo daris wanaagga aan ku soo noqonno. Taasna taasaan maaragtay kaga baxayaa. Shaaba haddaan nahay, shaaba dabaqsi fara badan bay nagu tahay. Horta xilkana aan leenahay waa adeeg hantida ummadda iska leh. Annaka waxaa noo dhiibtay adeegga hantidii ummadda oo lahayd inaan dadka gaarsiino ayuunbaa hawshan lanoogu dhiibay. Hawshayadu waxa weeye ninkaa maaragtay adeegaha biyatoonigahe la dirtay ee shaaxa dadka u geenayo kalaanahay. Iyaday taas tahay, haddana markaan aragnay in meeshan dhibaato biyood oo weyne ay jirto, hawl weyn baan gallay oo tii dowladdaba dhabarkaan saarannay oo waan u halgannay oo waan soo dhicinnay. Dowladdu wax garabsiinu bay nagu lahayd. Runta markaan idiin sheego, waa taa, waa la wada joogaa. Annakaa u halgannay mashruucan, annakaa keennay, sidaa ku keenayna annakii Ilaahay baa og. Waxay ahayd magaalada Hargeysa ayaan joogno 60 milyan baa biyaha ku baxay. Boorama 2 milyan iyo waxoogaa bay soo heshay. Intiibaa mashruucani lahaa.
Xaaladda biyola'aaneedayna haysatay, bariga biyahoodii way gudheen, rajadu galbeed bay ahayd, galbeedkiina maanta halis la geliyey. Waar waxba yaynaa been isku sheegin. Sida keliya laynagu rumaysan karaa waxa weeyaan inagoo rajaynaynaa qofkii oo gacanta lagu soo dhigo oo la yidhaahdo waa kan qofkii dilay. Taa uunbay wax ku dawaabi karaan. Taa haddii la keeni waayo, mashruucna jiri maayo. Runtaan isku sheegno, biyana la heli maayo. Ha laga dadaalo sidii qofkii ninkaa dilay, ninkii ninkaa dilay loo keeni lahaa. Waa xil ina wada saaran, xitaa annaguna waan ku jiraa, kama baxsanin. Ha la keeno sharciga, ha la mariyo waddadiisa, wuxuu mudan yahay ha la mariyo. Markaa unbay maaragtay arrintu degi, layna aamini hadalkaa aan leenahayna la rumaysan, inaguna aynu biyo heli, mashruucuna socon doonaa.